Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysaanna waa
Iskaashi Family iyo
Dacwa Family.
Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Ya Maryama, horta mar hore noogu dambeysa inaan saan soo fadhiisan.
Sax.
Waa Ramadaanka noogu dambeysa, soo maahan? Ha, marka asxaabta waxaa waaye haddaan soo fadhiisanay. Maxaa la dhahay, see tihiin? Ma fiicantihiin?
Ya. Arrinaa kala geesa.
Ha, arrin lee jirto, wax lee jirto, soo maahan?
Yani ibni aadan is waay, arrinaa kala geesa. Inkastoo dhinaca kale aan ka joognay, laakiin saa inaan usoo wada fadhiisano oo ila tali waxaas aan kasoo hadalno mar hore noogu dambeysay. Ramadaankii iyo iidi iyo lagu
wixii dhan, ha, isku imaadeen, sax.
Marka alxamdulilah, maanta uu Ilaahay qadaray inaan soo laabano, ma fahanteen?
Oo idin soo hor fadhiisano.
Soo idin soo
waasan soom haa. Marka barnaamijkeena waa barnaamijkeena ila talida waaye maanta. Marka maxaa la dhahaye, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye oo ila tali ah, asxaabta. Marka idinka say tihiin, akhbaartiina, xaaladda ka warama? Waxaa rajeynaa dhammaantiina inaa wada fiican tihiin. Waxaana idin rajeynaynaa dhammaanteenaba cimri dheeri, caafimaad iyo Haa, marka waa soo dhawaanaysiin asxaabta.
cibaado suuban. Marka ugu horeysa aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalaha qaaliga, kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay dartiis baa idin jecelnahay. Okay, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa bishaaro iyo farxad aa idin wadno, waa ma fahanteen?
Sax.
Waayo markaa ila tali aa bixinaysid, ila talida hadday kugu soo laabato oo wixii aa dhiibtay, ila talidii aa dhiibtay, qofkii inuu qaatay uu ku guuleystay, waa farxad, ma fahanteen? Yacni farxadaad dareemaya adigii ila talida dhiibay. Marka yacni waa ila tali aan bixinay, ila talidaasna qofkii ila talida sida inuu ku qaatay ayuu ku guuleystay, ma fahanteen? Marka waxaan dareemaynaa anaga farxad ayaan dareemaynaa, waayo ila tali markaa bixisid oo qofkii ila talidii markuu qaato uu ku guuleysto, waxaad dareemaysaa farxad ayaad dareemaysaa adigii ila talida bixiyay, ma fahanteen?
Ha ha.
Qofkaas waxay ahayd qof dumar ayay ahayd hadda ka hor ila tali aan siinay. Asxaabtii nala socota ayaa og. Video hadda ka hor aan soo sameynay waa markaa Iskaashi aan joognay. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsanaa marka muuqaalkii ahay ninkeyga 6 sano ayuu iga maqan yahay. Anigana waxaan rabaa inaan hooyo noqdo. Gabadhaas ayay ila talida ku socotay. Muuqaalkaas ayuuna ahay muuqaalka ila talida aan u bixinay. Gabadhii ayaa dib iila soo xiriirtay ayadoo aada u mahad celinayso, taladii aan siinayna ay qaadatay, natiijadii ay ka heshayna aada ay ugu faraxsaneyd. Ma fahanteen?
Sax.
Horta gabadhaas aada aga raaligelinayaa.
Dirtay.
Muuqaalkii ay iisoo dirtay, yacni xasuusin ay igu soo xasuusinaysa muuqaalkaas, muuqaalkii ay iisoo dirtay.
Muuqaalka ayada kula talinayn.
Haa, muuqaalka ayada kula talinayna iisoo dirtay. Yacni sidee talada u qaadatay iyo waxyaabihii ay ka faa'iiday iyo xaaladeeda siday isku bedeshay ayay ii sheegtay. Waxayna codsatay in loo duceeyo, ma fahanteen? Waxaana ku dhahnay okay, asxaabta mala wadaagi karnaa, maadaama shalay muuqaalkii ila talinta ay asxaabta ka warhaysay, maadaama ila talidii aa ku faa'iiday, hadda ma la wadaagi karnaa ayaan dhahnay. Ayadana waxay tiri haa, waa la wadaagi kartiin, laakiin anaga ayaa mashquul noqonay, sababtoo ah Ramadaana lagu jiray, Ramadaankiina mashquulka wuu iska badnaay, ma fahanteen? Anagana inta ugu badan Ramadaankii muuqaaladeena way yaraayeen, ma fahanteen? So si aanan mashquul kale aan u galin, ma fahanteen? Ramadaankan waa ogtihiin bil cibaado waaye, si aanan mashquul u galin, anagana muuqaaladeena aaday u yaraayeen, khaasatan ila talida. Yacni ma badneen, xataa inaana soo gelin.
Maba soo gelin lama soo rajeynaya.
Maho.
Ha, ila talida ma soo gelin.
inaan soo Gelinna umalaynaynaa. Soo marka haddana iidiyaa soo gashay, waa la iska mashquulay. Bacdeen bini aadanka maalinba xaaladay u dhiibaysaa, ma fahanteen? Soo maalintuu Ilaahay kaa soo qaado unbaad soo fadhiisan kartaa horta. Ada qorshahaaga waa gooni, tii Ilaahayna waa gooni, ma fahanteen?
Ha, awooddaada iyo caqligaaga waxa ma ku socon kartid.
Ma ku socon kartid. Soo maanta ayay noqotay inaan idinla wadaagno gabadhaas farxadeeda iyo siday u qaadatay ila talida ee ugu faa'iiday. Abaayadan waxay leedahay assalaamu calaykum, salaan kadib waxay leedahay abaaya aad ayaa kuugu mahad celinayaa adiga iyo xaajigaaga. Runtii waxaa isiiseen talo aada u wanaagsan, waana qaatay, wuuna ii yimid xaajigayga. Marka hore Alla ayaa mahadda iska leh, Mahadda u sugnaatay.
Sax, maasha Allah.
Marka kale Abuu Maxamed ayaan u mahad celinayaa.
Oo Abuu Maxamed taladiisa, talada waa isla wada bixinaynay, laakiin tii Abuu Maxamed ee u badatay oo tii Abuu Maxamed ay qaadatay, ma fahanteen?
Taasay qaadatay. Sax.
Yani qof walba ra'yigiisuu dhiibanaye. Marka kale Abuu Maxamed ayaan aada ugu mahad celinayaa. Walaal, aad ayaa u mahadsan tahay. Talada waan qaatay, taladaada waan qaatay. Waxaa i fartayna waan ku dhaqaaqay, wuuna ii imaaday xaajigayga. Walaal, 1001 jeer aad ayaad u mahadsan tahay. Walaal qaali baa tahay. Ma fahantay? Aday ay aada kuugu mahad celisay maadaama taladaada
Haa, qofba uu maxaa la dhahay xur u ahaa meeshuu doono talada maxaa la u qaadan karo.
Midda adiga aad bixinaysay Qaadatay, haa.
taasay qaadatay.
Marka waxay tiri: "Abaay, hadda waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysaan in Alle isiiyo owlaad baariya. Alle mar walba qofku u dhow ducada wuu ka aqbalaa. Abaay, iisoo duceey adi iyo Abuu Maxamed. Abaay, waxaan rajeynayaa inaa qoraalkayga aada akhrin doonto, iina soo duceyn doontaan. Aad ayaadna u mahadsantihiin." Qoraalkeeda waa arkay, waan aqriyey, waana u duceynay sida xaqiiqda ah, waayo gabadhan goolkeeda ugu weyn wuxuu ahay inay hooyo Ay noqoto.
noqoto.
Ma fahante? Sababtay u rabtay inuu xaajigeeda ugu imaado inay hooyo noqotay rabtay, ma fahanteen? Soo gabar walbana waxay rabtaa markay guursato inay hooyo noqoto ayay rabtaa. Soo markaas kadib qoraalkeeda waa aqriyey, waa u jawaabay. Ani ayada qoraalaan dhex maray. Waxaan ka codsaday marka, maadaama hadalkan farxadda ay ii sheegtay shalayna markaan la talinayna oo public u ahay, inaan asxaabta aan ula wadaago. Waxay i tiri: "Yes, waa ula wadaagi kartaa, si aan jamac kuugu soo duceynaan," dhahay, ma fahanteen?
Haa, sax.
Waxay tiri: "Haa, waa ula wadaagi kartaa," ayay dhahday, ma fahanteen?
Sax.
Dhib ma lahan, aadaan u mahadsantahay dhahday. Yacni Allah idin xifdiye dhahday, bil barakeysan oo Ramadaana lagu jiraa. Anna waxaan dhahay: "Insha Allah waa kusoo duceyneynaa." Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteena ducada, ayaan ku dhahay. Marka waqti xaadirkaasna waxaa xaqiiq ahayd intii Ramadaanka lagu jiray gabadhan dadka aan soo xasuusto mar walbay ka mid ahayd, maadaama muuqaalkeeda aan waqtigaas uu Ilaahay ii suuragelinin aana soo dhigin, laakiin waxay ahayd dadka aan markasta soo xasuusano, aan u duceyno, ma fahanteen?
Sax sax.
Abu Maxamed xataa tahajudka markuu sii aada waxaan dhihi jiray: "Usoo duceey, haa."
Haa, waa iisii sheegaysa.
Asxaabta ducey soo dirsadeen oo usoo duceeyaan dhihi jiray, ma fahanteen? Ilaahay horta ducadeena ha ku aqbal walaashii. Muuqaalka hadda soo qaadana maahine, ducada bishaas barakeysan ee Ramadaan intii lagu jiray kaama iloobin oo ku duceyneyni. Ma fahante? Waxay tiri: "Runtii waxaan ahay qof murugo ku nool. Mana dhihi karin ninkayga qalbigiis wax dhaawacayo. Wax walbo waan la aamusnaan jiray. Wax walba waan la aamusnaan jiray. Familkay mar walba waxay dhihi jireen: 'Iska fur, waqti ayaa kugu socdo.'" Waxay tiri: "Markii saas la ii dhahda qalbigaa ka xanuunsadaa, laakiin hooyo wanaagsan ayaa ii joogto. Mar walba waxay i dhahdaa: 'Hooyo, iska samir, mar un wuu imaani doonaa.' Balse aniga aad ayaan ugu baahnaa inaan hooyo Noqdo.
noqdo."
Waana kari waayey wax aan sameeyo markii aan arkay dadka sida aad talada u siinaysaan. Yacni markaan arkay sida dadka aad talada u siinaysaan, ayaa waxaan isdahay walaalaha kheyrka jecel u sheeg. Runtii Abuu Maxamed wuxuu ku dheh idhahay ayaan ku dhahay. Yacni wixii adi ku dhahdhahday, taladii adi aad siisay ayaan ku dhahay tiri. Ma fahanteen? Waana ku dhahay. Waana imaana ayuu idhahay. Markaas waxay tiri waa i dhiirigeliseen dhahda, ma fahanteen? Yacni dhiirigelinaa i siisay. Hadalkaa ku dheh idhahdayaan ku dhahay, dhiirigelinaa i siisay, waana ku dhahay.
Maasha Allah, sax.
Si dhab ah ayaan kaaga tagaa ayaan dhahay. Adi waxaan u malaynaya inaad dhahday ka tag, yacni.
Haa, yacni haddii oo maxaa la dhahayay oo arrinta isaan le ay soconayso, adigana aad doonaysa inaad hooyo noqoto, yacni markaas maxaa la dhahay adig waaye, yacni toos ula hadlaan dhahay, runtana u sheeg, waxba ha ka qarin. Haddaa saa kusii joogto dhibaato kuu noqonaysaa. Sax.
Si dhab ah ayaan kaaga tagaa markaan dhahay, wuxuu yiri waan imaanaa, mana ku furaaye uu dhahe. Alxamdulilah, hadda wuxuu imaaday midinshaa waqtiga u imaaday.
Waa sheegaysaa sababta waa la wadaagona asxaabta, soo maahan? Ya, maadaama waqtigu imaado horta iidin ku sheegino.
Waa ii sheegtaa.
Bas he, marka waana ka codsane inaa idin leewinahay, saas oona asxaabta.
Ah, okay.
Marka waa noo sheegtay waqtigu imaaday.
Waa ii sheegaa.
Ma imaaday, waa inaa noo sheegtiin aye.
Okay, wuu imaaday dhahde, yacni wuu ii imaaday dhahde, bishii saddexaad uuna ii imaaday, ma fahanteen?
Sax.
Ramadaanka adi maalmo ka hor oo imaaday.
Ah, sax.
Bishii saddexaad oo imaaday dhahde, hata taariikhda intay ku xustay, ma fahante? Laakiin adi bishii saddexaad oo ii imaaday dhahde.
Sax.
Alxamdulilaahi dhahde, farxad ayaan ku noolnahay, Allah noo siyaadiyo. Walaalkay Abuu Maxamed, aada u mahadsan tahay. Adiga taladaada wanaagsanayd darteeda ayaan u faraxsanahay. Ducada Alla wuu ii aqbalay. Walaal, adduun iyo aakhiraba liibaana, afur wanaagsan ayay dhahday abaayo. Baay iyo walaalkeyba saasay dhahday.
Waayahay.
Ma fahanteen? Horta abaaye, muuqaalka ayaa maanta noqda mooyaane, ducada anaga waa ku duceyneynay. Ilaahay ducada ha ku aqbalo. Ma fahanteen? Sida aad rajaynaysay si kasii wanaagsanna Allah kaaga dhigo.
Maryam waxaa waaye muu duceysay haye ay dhihi jirto, ay xasuusin jirto waasaan soo ma khaasatan horta haweenka maxaa la dhahay 27aad ee bisha barkeysa Ramadaan, Leylatul Qadriga, haweenkaas haa, in haweenkaas khaasan kugu soo duceyneyne. Marka Ilaahay hanaga aqbalo ducadaasi. Marka adigana waxaan ku rajeynaynaa inuu Ilaahay guulkaasi haddana farxadii farxad lamid ah Ilaahay haddana uu ku siiyo, maxaa la dhahay, awlaadii aad wada sugeyseen dhammaantiin inuu idin wada siiyo, waasaan soo mahan. Marka maxaa la dhahaye Maryama, horta marka uu kusoo gaaray arrintaas ay noo sheegtay gabadha, aad baa ugu farxay, waasaan soo maahan. Waayo maxaa la dhahaye, qof oo maxaa la dhahaye taladii aad siisay ku guuleysto, waxa waaye waad ku farxaysaa, waasaan soo maahan. Marka anigan talada waxaa u bixinaa waxa waaye in maxaa la qof uu ku guuleysto sida uu rabay iyo sida maxaa la dhahay khayrka ugu jiro oo islaaxiisa uu ku jiro, wanaagiisa uu ku jiro, inuu Ilaahay ku waafajiyo, waasaan soo maahan. Ayadana alxamdulilah Ilaahay uu waafajiyey. Marka ninkeedii oo 6 sano ka maqnaa, marka maxaa la dhahay in maxaa la dhahay Ilaahay sabab nooga dhigo, waxa waaye waa ha inuu u imaado, waxa waaye waa arrin maxaa la dhahay khayrkeeda wadato waaye, waasaan soo maha. Marka maxaa la dhahay labadiinaba waxaad leenahay jir oo jooga, isku nagaada, isku duqoowa, waasaan soo Maryama. Ninkaagana haa waa nin wanaagsan, maasha Allah, kuu imaaday, awlaad baari ahna Ilaahay maxaa la dhahay ha idin kala siiyo insha Allah. Marka maxaa la dhahay dadaala un, adigana dadaal, istikfaarta halbadi insha Allah. Awlaadda Ilaah baa haay, Ilaah baana bixiya insha Allah. Dadaalkeen aan la imaano, Ilaahina aada u barisaan insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa marka maxaa la dhahay inuu maxaa la dhahay awlaad baari ah ku siiyo, awlaad indhihiina ay ku qabowsadaan inuu Ilaahay idin siiyo, waasaan soo ma. Markaad aragtaan ku farxdaan, markay idin soo ordaan ku farxdaan. Mar walbo awlaadaas Ilaahay idin siiyo ay idin soo ordaan ama aragtaan dhaqankooda, ficilkooda oo idin qanciyo, laabtiina uu dego, caruur adduun iyo aakhira idin anfaco Ilaahay inuu idin siiyo. Yacni caruur dalkooda, diintooda, waalidiintooda anfaca iyo dadkooda inuu Ilaahay idinku irsaaqo. Marka idinkana dadaala insha Allah. Ilahay waxaa idinka baryayaa inuu maxaa la dhahay ducadeena naga aqbalo, idinkana ducaysta insha Allah. Asxaabtana idinkana sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa, waxay ahayd inaan idinla wadaagno idinkana aad usoo duceysaan inuu Ilaahay gabadhaasi owlaad baari ah Ilaahay siiyo, iyo inta aan haysaninba dhammaantood waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay owlaad siiyo, ayagana uu fududeeyo. Wixii kala maqana Ilaahay isku soo dhaweeyo, wixii wada joogana Ilaahay joogitaankooda Ilaahay khayr ha ugu dhex dhigo, guryo khayr qabo oo maxaa lagu nagaado lagu nasto Ilaahay maxaa lahay guryana ha naga wada dhigo. Markuu soo duceeya insha Allah asxaabta, taas waa idinka codsanaynaa. Anigana maxaa la arrinteeda aad ayaan ugu farxnay, aad ayay noo farx gelisay, waayo aniga waxaan jecelnahay ayaa idinkana idinla jecelnahay, waasaan soo maahan. Wixii wanaag ah aan jecelnahay mar walba inaan idin walaagna ayaan jecelnahay. Qof maanta talana soo weydiista, inta dhammaantood talana soo weydiisteen oo ku guuleysteen waa ay badan yihiin, waasaan soo maha. Gabadhaan anigana ka codsanay inaa maxaa la dhahay idinka idinla wanaagno oo farxadaasi wanaaga badan inaan idinla wadaagno ayaa maxaa la idinka codsanay, sidaas ayaa idinkula wadaagnay.
Dad badan oo waxaa jira tala aan siinay, waqti xaadirkaas yani ficilkii ay sameeyeen ama istiqaaradii ay tugteen dhaheen saan iyo saan ay soo baxday, waa iskaaga tagay qofkaasi.
Sax sax.
Way jiraan gabdho badanaa jiraan oo saas sameeyeen. Gabadhan waxay aga duwneed yacni 6 sano ee dheel maahan, ma fahanteen? 6 sano qof soo samraayay, aaday u samir badan tahay, Ilaahay ha u siyaadiyey samirkeeda.
Aamiin.
6 sano qof soo sugaayeen xaajigeeda oo maanta u imaaday, talada ay qaadatay oo taladii ay aada ugu faraxsan tahay ay ahayd, ducana ay aada ugu baahneed. Waxayna ahayd qofka keli ah markasta qalbigeena ka bixin oo aan u duceyn jirnay, ma fahantay? Oo markasta oon duceysanayna aan soo xasuusanaynay. Meehan Ramadaan oo kaliya in la duceysanayo, ma fahanteen? Ramadaan oo kalina ma la duceysto, yacni Ramadaanka waa bil barakeysan oo ducadii maqbuul ay tahay, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay Ilaahay gacantaada kor ay ugu taagan tahay xaalad walba uu kusoo wajahdo, ma fahanteen?
Sax.
Idinkana usoo duceeya, anagana waa u duceyneynaa Ilaahay ubad saalix oo baari ah inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Waxaa rajeynayaa ayadoo haddana farxad kala wado inay soo laabato insha Allah.
Sidoo kale waxyaabaha kale ee sameysay waxaa ka mid ahaa in maxaa la dhahay geesaha looga imaaday, may fahant? Ninkan dama soo socdee Hadda iska fur.
Iska fur.
Waasan soo maha dadkii warkooda maxaa lahay way xanuujinaya dhaha, laakiin ma qaadanin. Waasan soo maha, waan ku madax adeegay.
Qalbiga ka xanuunsanaya.
Haa, waan ku sabray tiri. Marka Ilaahay sabarkeeda sadkeedu Ilaahay siiyey. Waasan soo ninkii sabraa sid le soo ma leyin ya. Dhinaca kalena haddana Umu Maryama waxay dhahay waalid fiican oo wanaagsan ii jooga.
Maasha Allah.
Ilaahay hooyadeeda xifdiyo. Hooya dhahda soo maha.
Hooyo wanaagsan.
Ilaahay hooyada ha kuu xifdiyo. Waasan soo maha, hooyooyinka mar walba waxa waaye, maxaa la dhahay, caruurtooda waxay jecel yihiin horumarka, farxadooda. Waasan soo maha, ma jirto hooyo, maxaa la dhahay, maxaa la awlaadeeda iyo maxaa la dhahay Haa, ma jeclo.
Inay kala daadsan.
Waasan soo maahan, maalinkay saa u guursataba, maxaa la dhahay, waxay isla markii haddana ka fikiraysaa sidii cunug maxaa la caruur u dhali lahayd, farxad ugu noolaan lahayd, ninkeeda wanaajin lahaa. Haa, ayay ka maxaa la dhahay ka talinaysaa. Marka hooyo maba ku kaa waalin leh, iska sug bay ku tiri, wuu ku imaan doonaa insha Allah. Waana uu ku imaaday hooyadaadana sidoo kale iyadana Haa, waasan soo ma meesha waxaa ka fahmaysaa weli hooyada inay kuu duceynaysa ee kuu baryeysa iyo inuu ku imaado ay rabto.
qofka dejinayo.
Waasan soo maahan. Marka maxaa la dhahay, awlaad inuu ku siina ay jecleed. Marka anagana maxaa la dhahay, Ilaahay maxaa la dhahay waddadaasna soo marsiiyey, sabab nooga kaa dhigay, adigan taladiyaa qaadatay, alxamdulilah. Marka dhinacaasina maxaa la dhahay waa kaaga mahad celin, aad u mahadsan tahay. Maxaa la dhahay, hooyadaadana maxaa la dhahay ku dadaal u baarinimadkeeda, maxaa la dhahay ixsaankeeda, u baar noqoshadeeda iyo samafalkeeda weligaa haloowin insha Allah. Waayo waa ilbaabkii haa, waayo waa keliya meesha keliya qofka uu ka liibaano.
Waa meesha aad ka
Waa haddaa aragtid qof meel gaaray ama guul gaaray, u fiirso waalidkiisa nasiib weyn uu ku leeyahay. Waaysaan soo ma waalidkiisa ayaa ka dambeeya. Waaysaan soo ma waalidkiisuu baari u ahaa. Badanaa ma liibaano qof walba caas waalideyn ah, way yar tahay amaba dhici kartaba inuu liibaano. Waaysaan soo ma laakiin qof walba oo waalidkiisa u baari falo oo mar walba qalbigiisa ay ku taagan tahay waalidkiisa suu ixsaan fali lahaa, asigoon la guursan iyo guurkiisa kadib iyo isagoo caruur qabo samafalayo, qofkaas waxaa la Ilaahay ma hoojiyo. Waaysaan soo marka Ilaahay waalidkaaga kuu xifdiyo, labada waalid Ilaahay ha kuu dhaafo. Adii ninkaagana waxaa Ilaahay idinkaga baranayaan dhexdiina inuu wanaag iyo khayr, xasilooni iyo maxaa la dhahaye farxad inuu idin dhex dhigo insha Allah. Marka asxaabta, muuqaalkeenii farxaddaasi iyo bishaaradaas iyo khayrkaas inaan idinla wadaagno ayuu ku saabsanaa, waana idinla wadaagnay. Idinkana waxaa idinka codsayna marka inaa usoo duceysaan insha Allah. Farxadda kale ayaan ku sugaynaa inuu Ilaahay awlaad baari ah saalixiina Ilaahay inoo siiyo. Umare, maxaa leedahay?
Ilaahay waxaan leeyahay awlaad saalix oo baariyaala Ilaahay ha idin siiyo. Asxaabtana idinkana usoo duceeya insha Allah. Walaasha qaali, waxaan rajeynayaa farxaddii hadda farxad ka weyn inuu Ilaahay ku siiyo, farxadaadana mid laasimta inuu Ilaahay kaaga dhigo, maadaama 6 sano aad soo samreysay.
Marka aad umahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigayna dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa iskaashato ma kufto. Hada bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi Fi amaan illah.